Waxaa kale ay dhiirigelinaysaa dhaqdhaqaaqa badeecadda iyadana dhiirigelinaysaa. Waxay kordhinaysaa suuqa badeecadda, badeecadaha kala duwan iyadana kordhinaysa haddii la helo. Waxaa kale caawisaa, waagii hore waxaa jiri jirtay bangiga kaydka iyo bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed oo lagu kaydsan jiray dadka lacagtooda ay ku urursan jireen. Hadda waxay noqonaysaa doolar, doolarka mar maalinood meeluu taagan yahay kayd oo bangi ma geli karo. Marka xagga kaydkana way u fiican tahay. Waxaa kale ka hortegaysaa lacago been abuura. Beri waxaa jirtay, hadda inta dagaaladu dhaceen, lacag 1000 shilin soo baxday, laakiin ka kalar duwan teenii hore, oo iyadana ahayd lacag been abuura, markii dambena ku dambeysay meelo gaara in laga isticmaalo. Su-aasha labaad, waajibaadka dowladda. Waajibaadka dowladda, dardargelinta hanaanka dib u soo daabicidda. Sidaa ognahay, waxaa u qaabilsan dowladda, waxaa u qaabilsan bangiga dhexe aa u qaabilsan lacagta inuu soo saaro. Objectiveska marka bangiga number one waxaa ah siyaasadda lacagta. Waa inuu siyaasaddii lacagta micnihii uu ay diyaar tahay oo ay qoran tahay. Waxaa kaloo iyadana kasii abuurmaayo objectiveskaas oo siyaasadda lacagta, siyaasadda number one waxaa ah ujeedada xasiloonida lacagta. Xasiloonida lacagta marka si loo helo, waxaa qasab ah in la helo labo policy la helo, oo ay ka mid tahay siyaasadda lacagta iyo siyaasadda rate-ka lacagta, oo iyada rate-ka exchange-ga in iyadana siyaasadeeda uu yahay oo ay jirto dowladda. Marka insha Allah waxaan u maleynayaa koley in lacagtii lagu daabici lahaa. Waxaa marka lacag la daabacayo shuruudaha waxaa ka mid ah lacagta suuqa gelaysa oo tii hore saaraysa, waxaa qasab ah in la helo lacag kayd ah oo haddii inflation dhaco lacala lacagtaas in lagu badbaadiyo inuu sicir barar dhaco. Marka waxaa xoogaa dhaqaale la-aantana hayso darteed lacagahaas ay usoo daabici waayo, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda inay muhiimadda saarto, waayo isticmaalka hadda EVC gu dhibaato ku yahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa qasab ah qofka shacabka qofka family hadday awoodooda iyadoo loo eegayo, waxaa qasab ah inay taleefano badan iibsadaan. Ardayga markuu aado iskuulka wuxuu u baahan yahay nusa saaco taleefon uu lacagta ku qaato u baahan yahay. Gabadha suuqa kasoo adeegaysa iyo odaygeeda lambar ay iska soo wacaane lacagaha isugu gudbiyaan ay u baahan yihiin. Qarash marka kii ka badan family walba soo dul soo koray. Marka in laga gudbo EVC-gan waxay faa'iido u tahay, xataa mararka qaar sadaqadiyaa yaraatay oo waxaan arkaysaa xitaa dadkii tuugsanaya inay taleefano soo qaateen. Marka waxaa aada u dhiirigelinaynaa in dhibaatadaas shacabku si looga badbaado culeysyada jira in lacag la helo oo ay muhiim tahay in lacagtaas la helo. Ta saddexaad, doorka aqalka sare waa hore waa usoo hormarsaday. Aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, waxayna muhiim u tahay lacagtaasi in Soomaaliya oo dhan. Marka aqalka sare inuu guddigaas ka maqnaado waa kasoo horjeednaa. Waxaana soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka in uu liistigaas hadda ka hor dacwadda meeshay maraysa waa la socday in aqalka sare xubin ka mida lagu soo daro oo baarlamaanka labadiisa aqalba ay ka mid noqdaan, waayo wadanku waa federaal. Su-aasha ugu dambeysa, hiigsiga waxqabadka iyo caqabadaha guddiga qaran ee hogaaminaya, iyadana waa kasoo hadlay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.